Qaybo ka mid ah bulshada gobolka Hiiraan ayaa u muuqataa in dagaal ay ku kuliyeysteen ay ku jiraan muddo bila, kaasoo ay kaga hor yimaadeen xoogaga gaamuray oo muddo dhowr iyo toban sannadood ah ahaa quwad caalami ah oo taageero lixaadlana sidoo kale ka helayay argixisada caalamiga sida Alqaacida. Waxaana haatan ay muuqataa in dadka reer Hiiraan oo qeyb ka mid a dagaalka lagu eegtay ay haatan khaati taagan yihiin. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waranwareyn oo kal walba aan ku faaqidno isla markaana ku faalayno mid ka mid a qodobada, mararka qaarkoodna aan idiin keenno daraasaado dhinaca cilmi baadhista iyo sidoo kale xoogo dheeraada oo xalad leh. Gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay gobolada ugu waaweyn dalka marka loo eegana, ka mid a gobolada ugu qanisan ee xagga dhaqaalaha, gaar ahaan wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Gobolka dhibaato aada u xoogan ayaa waxay haysataa muddo dhowr iyo toban sannadood ah, taasoo aysan degma degmo u gudbi karaynin. Gobolka waxaa kala qoqobay dhinacyo isdiidan oo kale ah dowladda, maamulka Hirshabelle, Al-Shabaab iyo mararka qaarkood maamulka Hiiraan oo isagu marar badan ay iskhilaafsan yihiin dhinacyada oo dhan. Sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Hiiraan ma jirto miisaan muuqda iyo xoog weyn oo ay ku leeyihiin kolka ay noqoto dagaaladan oo kale. Beryihii ugu dambeeyeyse waxa ay dadka reer Hiiraan halhaleel u qaateen baaq kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu ku baaqay in qaab beelaysan ama qabiilaysan loo wajaho dagaalka Shabaab lagula jiro. Inkastoo dad badan oo aqoon-yahana ay ka dayriyeen arrintaas inay waxtar yeelan karto, in badanna ay sheegeen in waxa Shabaab ay ku dagaalantahay ay tahay mabaadi iyo sidoo kale in ay xididaysteen una baahan yihiin istaraatiijiyad xeel dheer iyo hab hogaamineed oo dowlad ka dambayso, dhaqaale xoogan iyo sidoo kale taageero isku xidhan, hanaan dhinaca siyaasadda la dejiyey iyo sidoo kale khubro dhinaca militariga ah. Haddana taasi dadka reer Hiiraan waa ay ka jawaabeen, islamarkaana waxa ay u hogaansameen judhiiba baaqi madaxweynaha, waxayna horaan qaadeen dagaal ay ku tilmaameen inay doonayaan in ay Al-Shabaab ay awoodooda ku wiiqaan, sidoo kalena ay iskaga xoreeyaan deegaanadoodana ay dib uga riixaan. Inkastoo maalmihii u horreeyeyba dagaalku si carcarleh ku bilowday, haddana dadka reer Hiiraan dagaalka marka horeysa iyagu ma dhammayn. Hiiraan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wada dega, islamarkaana waxa ay u muuqatay in qolo ka mid ah ama daraf ka mid ah uu ku dhacay miisaanka dhinaca dagaalka iyo hogaankiisa, iyo sidoo kale marka ay noqotimaado ay timaado iska horimaado waaweyn oo ay galeen. Hase yeeshee guulo la taaban karo ayay soo hooyeen maalmihii u horreeyeyba, waxayna xoreeyeen deegaano badan oo ay ka buriyeen kooxda Shabaab, balse taasi ma sii noqon mid sii waarta. Sababtuna waxaa weeye dagaalku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad xeel dheer iyo sidoo kale hogaan dhaba. Wuxuu kaloo u baahan yahay taageero siyaasadeed, mid military, mid sanadeed, mid dhaqaale iyo mid deegaan iyo sidoo kale mid wadareed. Shabaab waa uun waxay noqdeen uun awood soo jireen ahayd oo muddo dhowr iyo toban sanadooda jirtay, sidoo kalena helaysa khibrad iyo weliba aqoon dagaaleed ay ka helayaan argagixiso caalamiya oo kamid tahay Alqaacida, iyo sidoo kale inay leeyihiin afkaaro kala duwan, tii oo ay sii dheer tahay in aysan dadka reer Hiiraan ee qayb ahaan iyagu dagaalka galay iska daa inay gobolada kale taageero iyo gurmad ka helaane, balse xataa reer Hiiraan aysan dagaalka u wada midaysnay. Inkastoo maalmihii u dambeeyey oo dhan dadka reer Hiiraan culeysyada waaweyn ee fuulayay kamid ahayn qaraxyo loo geysanayay, dhibaatooyin xoogan oo dadka lagu bartilmaamsanayay, gaar ahaan dadka deegaanka, haatan waxay u muuqataa arrintaas inay noqotay waraaba daalay dirirtiisa loo taga. Waxayna taasi ka dhalatay kadib markii qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer ee deegaankaasi kasoo jeeda qaarkood af labada yeedheen sheegeen inaysan dagaalka sii wadi karaynin, ayna tuhmeen sida markaasi loo dhibaateeyey iyaga keligoodna loo geliyey siriq, tii oo ay sii dheertahay in xataa deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale lagaga soo rogaal celiyo dagaal dhabarjabinana lagaga dhuftay, sida kii toddobaadkii hore ee deegaanka Aadan Yabaal oo kunaan oo boqolaal maleeshiyaadka Shabaab ah oo deegaankaasi kasoo kicitimay ay oof wareemeen ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowladda wixii ka taageerayay oo markaasi bursanayay kooxda Shabaab. Xildhibaan Cabdilaahi Sanbaloolshe ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna dadka sida weyn mar walba u hadla, ayaa markii ugu horeysay waxa uu qiray inay u muuqato in deegaanka ama dadkiisa keliya arrintaasi lagu gaar yeelay, isagoo ku baaqay in laga wada qeyb qaato dagaalka ka dhanka Shabaab amase ayagu aysan sii wadi karaynin. Sanbaloolshe ayaa sheegay in ay dareemeen culays laisugu fiirsaday dadka reer Hiiraan, gaar ahaan qeybta dagaalamaysa, wuxuuna si cad u sheegay inaysan dagaalka aysan sii loodi karin, islamarkaana aysan sii ambaqaadi karin. Wuxuuna uu sheegay inay ku adag tahay in ay joojiyaan dagaalka maadaama ay markan iyagii Shabaab isku muuqdaan. Marxaladda ay taagan yihiin dadka reer Hiiraan ee dagaalamaya ayuu ku tilmaamay in ay tahay laba daran mid dooro, oo ah inay sii wadaan dagaal aan garab lahayn, gaashaan xoogganna aysan ka helin cidnaba, iyo in ay ka baxaan dagaal colaadiisa ay dhex taagan yihiin oo markaasi ay Shabaab isku soo wada jeediyeen.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in ay Shabaab bilaabeen dhaqdhaqaaqyo qaar ka mid a qabaa'ilka, islamarkaana ay u direen telefoono una sheegeen in ay ka doonayaan nabadgelyo, iyadoo qolooyin gaara lagu taxayaa la yidhi gebi ahaanba in aysan isdhaqaajin dagaalkana usoo gurman. Isagoo bartiisa Facebooka qoraal ku qoray ayuu wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, qolo gooni ah ayuu culayska haystaa, dagaalka keligeen ma sii wadi karno mana ka bixi karno haddii aysan beelaha kale nagala qayb qaadan," ayuu sheegay. Waxa uu sheegay inay haatan si deg dega ugu baahan yihiin in hub, rasaas, askar dagaalanta, isagoo sheegay in haddii guud ahaan Shabaabka dalka meelaha ay ka joogaan lagula dagaalami karin, awoodda oo dhan la isugu geeyo goobaha uu haatan dagaalku ka socday gobolka Hiiraan. Haddaba arrintani maxa ay tahay macnahan, maxayse u dhigantaa arrintani? Waa dhammaan arrimihii aynu falanqaynta iyo faallooyinka kala duwan ka sameynanay. Dagaalku marka uu yahay dagaal hab beeleed loo abaabulay, waxa uu ku dameeyaa gebi ahaanba wax loo yaqaano ishiifid iyo ishaaraamid, tiyo ay sii dheer tahay in xataa hadday ay beeluhu guulaystaan ay hadhowto iyagu ay suuragal tahay inay isdilaan ama isku duulaan. Taa waxaa sii dheer in dadku waxa ay la dagaalamayaan aysan ahayn beel beel la dagaalamaysa. Inta badanna beel waxay taqaanaa inay beel kale la dagaalanto, laakiin markay noqoto mabda, mabaadi iyo feker, waxaa lagula dagaalamaa feker qarannimo iyo mid ay hogaankiisa hayaan dad doonaya in ay ka guul gaadhaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan feker kale kana gun gaadhaan fekerka salkiisa. Oo tusaale ahaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu tababaraa inay cadow leeyihiin, sidoo kalena ay leeyihiin waxay badbaadiyaan, oo ah inay muwaadiniinta, sharafta, xuduudaha, calanka iyo diinta dalka ay badbaadiyaan, islamarkaana ay ka hor istaagaan cid kasta oo dadka, diinta iyo shacabka iyo hantidiisaba halis ku ah. Mabaadi'da noocaas oo kale ayaa la dagaalami karta mabaadi'i. Xataa dadka xildhirayaasha waxay qabaan in xataa mabda'a suufiyisamka ee loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca ay iyaga lafkoodu kaba sii awood badneed fekerka qabiilka, oo waayo feker feker la dagaalamaya mid unbaa guuleysta, laakiin qabiil feker la dagaalamaya way adag tahay ayaa la yidhahdaa marar badan inuu meel gaadho oo guuleysto. Waxaa taa dheer in ay jirto abaabulka uu madaxweynuhu ku baaqay inuu ahaa mid talaqdhoon ah oo kala horreeyey ama kala faana horreeyey. Waxaase xataa kala faana horreyntaasi ay dhalisay in muddo hadeerta 2 bilood ku dhowaada oo dhaqdhaqaaqa iyo baaqa madaxweynuhuba uu socdo aysan jirin cid kale oo dirgatay oo dagaal ka dhakawsiisay. Haatan reer Hiiraan waxa ay dhex taagan yihiin dhibaatooyin aada u xoogan oo awalba ay dhibaato ku qabeen in gobolkooda la gacanto gaaleeyey, islamarkaana dowladnimadii laga raray oo la geeyey Jowhar, sidoo kalena ay u muuqatay in gobolku uu ahaa gobol si dhaba loo godo. Taa waxaa sii dheer qaraxyo, culaysyo kale, xanibaad, cunaqabatayn iyo dhibaatooyin ay Shabaabkusi markaasi joogto ay ugu hay jireen gobolka. Haatan waxaa hadeerto ay u muuqataa arrintu in madaxweynaha Soomaaliya oo isagu dagaalkan qabiilka ku baaqay, ballanna ku qaaday in lagu guuleysanayo habkan, in uu laba maado mid la yimaado: in ay noqoto arrintu mid loo daayo qabaa'ilku si iyagu u noolaanayaan iyo habka ay isku bambaaninayaan iyo si ay isku daafacayaan, islamarkaana dowladdu ay kala baxdo dhammaan dadka xildhibaanada ah ee gacantogaalinaya arrinta, iyo in ay dowladdu muujiso mas-uuliyadda meesha ka saaran iyo xilka maamulka iyo dalka oo dhan oo siyaasadiisa iyo xukunkiisaba iyadoo ay hogaamiso, lana timaado istaraatiijiyad lagu howlgelinayo ciidanka qalabka sida. Dad badan ayaa qaba in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kansho iyo awoodba haatan u leeyihiin kuna filan yihiin in ay wadanka xoreeyaan haddii la siiyo waxa ay u baahan yihiin oo ah hub, saanad, taageero dhinaca markaasi moralka ah, iyo haddii xitaa lagu kaabayo dhalinyarada uu madaxweynuhu ku tooqay maalmihii ugu dambeeyey in ay yihiin kuwo aan doonaynin mushahar iyo lacag, laakiinse u diyaarsan una darban inay dalkooda daafacaan. Maxaa diidaya ayadoon dagaalka magaca qabiil la siinin in dhalinyarada Soomaaliyeed huqaadka ah oo dhan loogu baaqo inay deegaan kasta iskaga yimaadaan, islamarkaana la hubeeyo, islamarkaana hoggaan loo sameeyo ciidan tiyo ay dhinac socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, arrintuna ay saas ku shaqayso? Laakiin habkan qabaa'ilka ee talaqdhoonka ah waxa uu u muuqdaa mid durbaba gabaabsi ku jira, fashilaadiisiina ay muuqato. Waxaana taa qiraya xataa dadkii weerka iyo duubka qabiilka xidhay oo uu ka mid yahay Sanbaloolshe, oo isagu in badan ku doobayay islamarkaana sheegayay in hab qabiil lagu guuleysan karo. Adduunka oo dhan cid ku guuleysatay nidaam qabiiliya ma jiro. Waxaa jiray dalal badan oo tijaabiyey habka qabaa'ilka oo ay ka mid yihiin dalalka Japan iyo dalal kale oo iyaguna Asia ka mid ah, sida dalka Shiinaha oo kale. Gebi ahaanbana waxa ay markii dambe ku dameeyeen in dalkoodiina la qabsaday, iyagiina laysku diray. Dowladnimada iyo qabiilku sidoo kale waxa ay u tahay fashil Soomaalida. Soomaalida ayaa tusaale u ah qabiil hadduu wax tarayo. 31 sannadood oo qabiil qabiil loo kala fadhiyo, oo xataa markii dambe lagu nisbeeyey barnaamijka loo yaqaano 4.5, laguna sii laray waxaa loo yaqaano maamul goboleedo qabiil ku dhisan.
Waxay tahli la'yihiin inay ammaanka magaalooyinkooda ay asturaan iyo sidoo kale in ay qabtaan waxaa loo yaqaana adeeg dadweyne, ayagoo xataa kuwa ku guuleystay waxoogaa nabadgelya inay deegaanadooda ka sameeyaan. Qofka ku noolo uu wax kasta iibsado, oo ay ku jirto waxbarashada, oo ay ku jirto layrka, biyaha, uusan jirin hal adeeg oo ay bixiso dowlad ka mid a dowladaha yaryar ee markaasi gogo-an ee Soomaaliya ka jiray, ugu tun weyneed uguna faana horreysay maamul ahaan iyo magac ahaanba, Somaliland, oo iyadu hadda ah meelaha nolosha ugu adag ay ka jirto. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in ay wax bartaan, islamarkaana wax akhriyaan. Dunida oo dhan cid ku guulaysatay nidaam iyo qaab ku dhisan qabyaalad ma jiro. Dalka Yaman oo iyagu koonfur iyo waqooyi u kala fadhiyey, ugu dambeyntii maanta waa kuwa burburay. Waxaa loo baahan yahay Soomaalidu in ay hogaankoodu ay dib u shaandheeyaan, islamarkaana ay taariikhda dhow tas iyo tan haddeer la dhex taagan yahay Soomaalidu ay dhex fadhidaba ay wax ka bartaan, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed ay mideeyaan kana saaraan mabaadi'da qabaliga ku dhisan. Shabaab waa mowduuc iyo project laga soo abaabulay dalka dabadiisa, islamarkaasna leh awood dhaqaale iyo mid military, mid khubro iyo mid shisheeye intaba. Waxaa taa sii dheer in ay waxaa kaliya ay ku dagaalamayaan ay tahay ideology. Amaanaal.